Hantidhowraha guud ee Somaliland ayaa maanta waxa uu hortagay aqalka golaha guurtida Somaliland, halkaasoo ay su-aalo ku weydiiyeen guddi hoosaadka guddiga joogtada ee golahaasi. Siduu haddaba warbixin warkaasi ugu saabsan ugu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Deero.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland oo saaka horyimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay qabato hay-adda hantidhowrka qaranka Somaliland. Axmed Yuusuf Dirir, hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ila jooga halkan hantidhowrihii ee dowladda, gudoomiye Axmed Yuusuf. Annagu guddoomiyahan isku shaqaalaan ahaan jiray dekeda oo raggii ma garanaysaa aan soo wada shaqaynay. Runtii waxa weeye nin maaragtay aqoon-yahana oo waxgarada oo iminkana ah hantidhowraha guud ee dowladda. Aad iyo aad ayaad, guddoomiye, ugu mahadsan tahay ajiibka aad soo ajiibtay guddiga joogtada ee golaha guurtida oo ay kuugu yeedhay inaad xog wareysi ka siiso qabadka hay'adda qaranku iyo wixii u qabsoomay iyo si ay kaaga weydiiyaan arrimuhu meesha ay marayaan iyo xaaladda waddanka, taasoo ama dastuuriga oo hay'adaha dowladdu mar kasta ay tahay in wixii warar ay kala qaataan oo wixii soo kordha iyo wixii kale kala helo. Aad iyo aad mar labaad ugu mahadsan tahay ajiibistaan ajiibtay, waanad mahadsan tahay. Kusoo dhawow, faliya tafadal.
Waxaanu iyadana ku darnay markaa, maadaama ay meel xasaasiya tahay, inaanu samayno nidaam sugan oo meesha lagu ilaaliyo securitygeeda, documentskeeda, waxeeda. Waayo marka institution la baarayo, documents xasaasiya baa lasoo qaadayaa. Meesha la dhigaayo haddaanay meel security ahayn oo meel laga dabagelaya aanay jirin, waxa weeyaan documentskaas ma ilaashamayo. Taa daraaddeed waxaan u samaynay inaanu ku wada xidhno dhammaan xafiisyada nidaamkii la odhan jiray CCTV-ga ama security cameraha, oo haddii loo baahdo inta la doono dib loogu celin karo, si loo ogaado haddii hal xaashad la waayo oo documentskaasa ciddii markaa gacanta ugu wutay si loo ogaado. Waxaanu samaynay markaa nidaamkaas securityga ee sugan ee CCTV-ga, nidaam lagu soo galo oo cidda aan shaqaalaha ahayn ama aan shaqo uga soconin ay ku soo gasho. Markay nidaamkaa kusoo gasho, qofkaa la record gareeyo, la ogaado cidda siyaadee maanta soo gashay meeshaas. Runtii inta badan iminka shaqaalaha iyo dadweynaha meesha yimaadaaba way la qabsadeen nidaamkaa inay raacaan securityga aan u samaynay ee la maraayo inay raacaan. Waxaan iyadana ku darnay meesha inaanu bal samayno inaanu xirfadda shaqaalaha laftooda kor u qaadno, si maadaama aynaan meel u taagnaanayn. Adduunka hantidhowrka wuxuu ku shaqeeya wax la yidhaha standards. Standards waxa weeyaan wax la isla yaqaano oo nidaamka baarista waddo la maro oo ka koonaha ugu shisheeya bariga adduunka jooga ka galbeedka jooga nidaam la isla yaqaano raaco, standards tirsan oo la yidhaha standard 1, 2, 3, saasa loo raaca. Inay standardkii shaqaalaha laftoodu ay la qabsadaan, inaynu ayagana intii la qabsanaysa ku training garayno.
Maxamed Maxamuud Deero, muuqaal aragbaahiye caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.